Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bushaaro bushaaro, dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan waalidiinta jecel in ubadkoodu ay bartaan diinta Islaamka waxaa la ogeysiinayaa in dugsiga Nasteex Online School idin furay koorso loogu talagalay carruurta Islaamka iyo haweenkaba. Koorsadan oo socon doonta ah bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa ka qayb geli kara carruurta da'doodu ay jirto 5 sano ilaa dhalinyarada 21 sano jirka ah. Koorsadan waxay ku baranayaan lix maado ilaa toddoba maado oo kale ah: tawxiidka, fiqiga fudud ee carruurta Islaamka, qisooyinka nebiyada, siirada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, sheekooyinka carruurta, dhaqanka, akhlaaqda iyo mahmahyada af Soomaaliga. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn axkaamta u gaarka ah haweenka ama hablaha oo loogu talagalay inay habluhu si gaara u bartaan, waxaana bari doontaa gabadh macallimada. Sidoo kale waxaa jira muxaadarooyin ka hadlaya fadliga Qur'aanka, waxbarashada, xuquuqda waalidiinta iyo wixii la mida. Maalintii hal saaco keliya ayaa la baranayaa duruustan. Duruustani waxay ku baxaysaa qaab online ah, waxaana ka qayb geli kara cid kasta meel kastoo dunida ay joogaan. Dhanka kale, hablaha iyagu da'doodu ay ka weyn tahay 21 sano jir waxaan ugu talagalnay fasal u gaara oo ay ku baran doonaan duruustii aan kor ku soo sheegnay iyo axkaamta haweenka u gaarka ah.
Waa koorsadii caruurta Islaamka ee bisha mubaaraga ah ee Ramadaan inoogu talagalnay. Soo dhowaada caruuray, insha Allahu tabaaraka watacaala. Darsiga ugu horeeyo ee aan maanta idin siin doono wuxuu ahaan doonaa Qisasul Ambiyaa, anoo idinkaga sheekeyn doono taariikhdii iyo qisooyinkii ambiyadii Ilaahay tabaaraka watacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada koorsada carruurta Islaamka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Darsigeennu wuxuu ku saabsiisan yahay fiqiga carruurta ee Islaamka, inagoo baran doona insha Allahu tacaala tahaarada, istijada, weysada, salaada, zakada, soonka iyo xajka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Walaalayaal, kusoo dhawaada waa koorsadeenii aan ugu talagalnay carruurta muslimiinta ee bisha Ramadaan, waana darsigeenii maadada Asiira Annabawiya, maadadii siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada koorsada caruurta Islaamka ee Ramadaanta. Darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay axkaamta haweenka.
Wixii faahfaahinaya intaa dheer iyo isdiiwaangelinta ka akhriso barta aan netka ku leenahay ee gaaldiid.com. Waxaad imanaysaa bogga gaaldiid.com, kadibna waxaad ka tegaysaa halka ay ku qoran tahay war. Halkaas ayaad maaragtay riixaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa halkan ayay idinka muuqataa isdiiwaangeli koorsada carruurta Islaamka. Waad riixaysaa. Kadib waad akhrisanaysaa macluumaadka kaaga soo baxaya halkan. Markaad akhrisato macluumaadkan, haddii aad ku qanacdo, waxaad la soo xidhiidhi kartaa telefoonada macallimiinta. Halkaas ayaad maaragtay ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Haddii kalena si maaragtay deg dega ayaad u buuxin doontaa foomkan, adigoo ku qoraya halkan magacaaga, fasalka dooranaya, gelinaya emailka, telefoonka, carruurta aad rabto inay wax bartaan tiradoodu intay tahay iyo waddanka aad joogto. Kadibna waxaad dooranaysaa submit, halkaasaad dooranaysaa.